Guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa dawooyin loogu talagalay xanuunada faafa kala wareegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Xafladda wareejinta dawooyinkan oo ka qabsantay kaydka dawooyinka qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa marti sharaf kala duwan oo qaarkood ay ka socdaan hay-adda WHO ee dawooyinkan wareejinaysay, iyaga oo ka warramay munaafacaadka dawooyinkani ay u leeyihiin xanuunada faafa. Gabagabadii munaasabaddan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay inuu si deg dega dawooyinkan ugu wareejin doono goobaha loogu talagalay, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta sharaf bay ii tahay inaan halkan aan imaado warehouse-ka si aan usoo eego bal agabka yaalla iyo waxa ay hay-adda WHO runtii ay kusoo wareejinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, marka la eego xaaladaha la filayo xilli roobaadyadan inay soo kordhaan haddii Eebbe idmo. Runtii waxaa jirta xilli walba amba season walba waxa uu leeyahay xanuuno xiliyadaa dilaaca. Xilli roobaadka had iyo jeer waxaa la filaa oo dilaaca xanuunada ay ka mid tahay xanuunada shuban biyoodka ama acute watery diarrhea waxaa la yidhaahdo, noocyada ay doonaanba ha lahaadaane. Runtii waxaa kaloo iyaduna jirtay meelaha xuduudaha ah ee laga soo galo Somaliland iyo meelaha inagu dhow dhowba inay uu jiray shuban biyoodyo socday muddooyinkii u dambeeyeyba, laakiin Somaliland dhexdeeda wax cases oo waaweyn oo jiray maanay jirin. Marka waxaan filaynaa xilliyada roobabkani dilaacaan ee gaar ahaan ay biyuhu galaan meelaha ama waraha ah ama balliyada ah ee ay dadkuna cabbaan, inay dhici karto inay dilaacaan xanuunada ay ka mid yihiin shuban biyoodyada. Shuban biyoodku had iyo jeer wuxuu ka mid yahay xanuunada marka ay dilaacaan keeni kara dhimashada, si deg degana u galaafan kara nafaha bini aadamka. Marka wasaaraddu waxa ay intii u dambeysayba ay indhaindhaynaysay oy baadhitaanna ku haysay, dabagalla ku haysay bal suuragalnimada inay dhici karaan xanuunadaasi xilli roobaadka. Roobkii wuu bilaabmay, sidaa daraaddeed waxaanu mobilize garaynay ama aanu wadahadal iyo discussionba la yeelanay hay-adaha aanu wada shaqeynta leenahay. Waxaanaynu maanta halkan u joognaa in hay-adda WHO aan kala wareegno agabka iyo daawooyinka lagaga hortago laguna daaweeyo haddii ay timaado xaaladaha ay ka mid yihiin shuban biyoodku. Agabkaas baanu qeybtiisii hore la wareegeynaa, qaybo kala duwanna waxaanu filaynaa inay muddooyinkan soo socda amba maalmahan soo socda ina soo gaadhaan. Annaguna waxaanu isku dayaynaa inaanu si deg dego sida ugu dhaqsaha badana aanu u gaadhsiino gobollada kala duwan ee dalka ee agabkaasi iyo daawooyinka. Isla markaana wasaaraddu waxa ay bilaabi doontaa wacyigelin ballaadhan oo dadka lagaga wacyigelinayo siyaalaha lagaga hortegi karo xanuunada uu ka mid yahay shuban biyoodku, oo ay ugu horeyso nadaafadda qof ahaaneed iyo nadaafadda qoys ahaan iyo nadaafadda community ahaanba amba bulsho ahaanba in kor loo qaado, nadaafadda bii'adda ama degaankana laga shaqeeyo, isla markaana dadka lagula dardaarmo in caruurta iyo dadka waaweynba ay siiyaan biyo nadiif ah oo la hubo in aanay wax cayayaana amba microbe ah ama bacteria aanay lahayn. Sida loo heli kara biyahaasina waxa weeye in biyaha la haysto ama la karkariyo ama lagu isticmaalo daawada sifaysa biyaha ee kiniinka chlorine ee biyo sifeeyaha la yidhaahdo. Dadka aada iyo aad baan ugula dardaarmaynaa, gaar ahaan xiliyadan roobka, in meelaha ay ka cabayaan iyo biyaha ay cabayaanba ay ahaadaan biyo nadiifa, oo haddii aanay haysan biyo nadiifana biyaha ay haystaan ay karkariyaan ama ay u isticmaalaan daawada ay qaybisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee kiniinka ee lagu rido biyaha ee sifeeye biyaha. Waxaa kaloon aan kula dardaarmaynaa xarumaha caafimaadka ee gobolada dalka iyo degmooyinkaba inay iyaguna ay isdiyaariyaan oo dee heegan ugu jiraan haddii ay dhici karto in xanuun dilaac dhinaca shubankii uu yimaado kale.
Taasina waa muhiim. Marka taas baanu maanta halkan u joognay. Agabkii ugu horreeyey, dawooyinkii ugu horreeyey ayaan kala wareegaynaa hay-adda WHO. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, waana la wareegaynaa hadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.